Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh oo wejigabax kala kulmay kulan uu la qaatay wasiirka difaaca UK, Ingiriiska oo diiday inuu badda Soomaaliya difaaco, Masar iyo Eritrea oo war culus ka soo saaray xiisadda badda ah ee Itoobiya iyo Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wejigabax kala kulmay kulan uu la qaatay wasiirka difaaca dalka UK, xilli ay u muuqato in Ingiriisku iska diiday difaacidda damaca Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli sii wadaa dadaalada kala duwan ee uu ku doonayo in taageero uga helo caalamka si loo tuso Itoobiya qaladaadka diblomaasiyadeed ee lugaha ay kula jirto iyo in ay u muuqato in ay ku xadgudubtay qawaaniinta caalamiga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay wasiir dowlaha difaaca UK, isagoo kala hadlay xaaladda Geeska Afrika iyo damaca soo kordhay. Madaxweynaha ayaa madaxtooyada qaran ku qaabilay wasiir dowlaha gaashaandhigga ee dowladda Ingiriiska James Stephen Heappey oo booqasho ku yimid dalkeenna. Madaxweynaha ayaa la wadaagay wasiirka guulaha wax ku oolka ah ee laga gaaray xaqiijinta amniga, tayeynta ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada oo hadda maraya heer wanaagsan. Talooyinkaasi oo suurtagelisay in dalkeennu uu ka gudbo marxalado adag oo ay ka mid tahay qaadista cunaqabataynta hubka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa uga mahadnaqay boqortooyada dowladda Ingiriiska doorka ay ka qaadato tababaridda ciidamada Soomaaliyeed xilli ay Soomaaliya isku diyaarinayso la wareegidda mas'uuliyadda amni ee dalka kadib bixitaanka qeybaha ka harsan ciidamada ATMIS. Wasiir dowlaha gaashaandhigga boqortooyada Ingiriiska James Stephen ayaa dhankiisa bogaadiyey horumarada muuqda ay si wadajirka ah ugu tallaabsadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu xusay sida ay uga go'an tahay dowladdiisu xoojinta iskaashiga difaaca iyo dhaqan-dhaqaale ee kala dhexeeya UK Soomaaliya, waxayna dowladda Ingiriisku ballan qaaday in Soomaaliya ay ka caawin doonto wax walba oo amnigeeda uu cagaha ku istaagi karo. Si kastaba, Soomaaliya ayaa weli ku jirto marxalad dagaal, kaasi oo ay haatan taageero caalami u raadinayso, waxaana heer gabagaba maraya wejiga hore ee dagaalka oo kooxda argagixisada lagu gaarsiiyey khasaare xooggan, loogana qabsaday degmooyin iyo deegaano muhiim ah oo ay sanado badan ka talinaysay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa la wadaagay wasiir dowlaha difaaca ee dalka UK damaca Itoobiya iyo daandaansiga baddeenna, isagoo si cad ugu sheegay in Itoobiyaanku ay wadaan waxaan ka soconaynin caalamka iyo Geeska Afrika intaba. Madaxweynaha ayaa ka codsaday in UK ay ku taageerto difaaca dalkeena Soomaaliya xilli dhowaan Turkiga lagu wareejiyey badda Soomaaliya, waxayna u muuqataa in Ingiriisku arrintaas uu ka gaabsaday maadaama Soomaaliya ay militari ahaan isku dhiibtay dalka Turkiga. Ingiriiska waxay iska diideen in uu badda Soomaaliya difaaco, isagoo sheegay in Somaliland aysan dal lahayn, balse haddana dhinaca kale aysan xaq u lahayn difaacidda badda Soomaaliya maadaama uusan jirin wax heshiis amni iyo militari ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, si gaara Soomaaliya iyo Ingiriiska. Waxaana uu sheegay in Ingiriisku uusan sidan qaban karin xilligan maadaama Geeska Afrika uu taageero badan ku leeyahay. Heshiiskii difaaca ee Turkiga lala galay ayaa dhowaan wejigabax weyn ku abuuray dowladaha reer galbeedka qaarkood, kuwaasoo maantaba ay muuqato xasaasiyadda ay ka qaadeen heshiiskaas iyo siday u doonayaan in dhulka ay la jaraan Soomaaliya, iyagoo markaa nooga helinaya xabashida dalkeena kusoo duushay. Ugu dambeyntiina, Masar iyo Eritrea ayaa go'aan cad ka qaatay xadgudubka Itoobiya ee biyaha Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay in loo midoobo difaacidda badda Soomaaliyeed, Itoobiyana meel la iska saaro. Madaxweynayaasha Masar iyo sidoo kale Eritrea, Afwerki iyo Al-Sisi, ayaa ku kulmay magaalada Qaahira ee dalka Masar kadib markii Afwerki uu Sabtigii u safray dalka Masar. Arrimaha ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa shaaciyey in safarka madaxweynaha dalkaas uu ku joogo Masar uu qaadan doono muddo 3 maalmooda, waxaana casuumay madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al-Siisi. Wasiiro ay ka mid yihiin warfaafinta iyo arrimaha dibadda Cismaan Saalax.
Ayaa ka mid ahaa wafdiga madaxweyne Afwerki ee booqashada ku jooga dalka Masar, waxayna madaxda dalkaasi kala hadli doonaan arrimaha labada dal, kuwa caalamka iyo gobolka intaba. Madaxweynaha Masar ayaa bishii hore wasiirkiisii arrimaha dibadda Asiid Sameh Shukri u diray Eritrea. Xilligaas ayaa casuumaad Masar la gaarsiiyey madaxweynaha Eritrea si uu u yimaado dalka Masar, waxayna maalmahan ka hadli doonaan dagaalka sokeeye ee Suudaan, xaaladda badda Cas iyo Geeska Afrika. Saxiixa heshiiska dekedaha ee Itoobiya iyo Somaliland ee bishii January ayaa xiisad diblomaasiyadeed ka dhex abuuray Soomaaliya iyo Itoobiya iyo guud ahaan gobolka intiisa kale. Arrintan si weyn ayay maanta u gorfeynayaan labada madaxweyne ee Masar iyo Eritrea. Warar laga baahiyey kulankii maanta ee labada mas-uul ayaa xaqiijinaya in labada dal ay isku raaceen in si buuxda Soomaaliya loogu garab istaago ilaalinta madax bannaanida iyo wadajirkeeda dhuleed, waxayna ku ballameen in Soomaaliya dhinac kastaahi uu u fidiyo garabka ay uga baahato. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada olole diblomaasiyadeed oo xooggan oo uu ku doonayo in uu meesha uga saaro heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweynayaasha Masar iyo Eritrea ayaa ka mid ahaa madaxdii ugu horreysay ee Xasan Sheekh uu la kulmay kuna taageeray inay iska dhiciyaan Itoobiya. Dalalka Masar iyo Eritrea waxaa Itoobiya kala dhexeeya dagaal ehli ah, taasi waxay soo dejisay inay deg deg garab istaaga ugu muujiyaan Soomaaliya oo danaha si cad kala kulmaysa Itoobiya oo raadinaysa bad ay boobto. Madaxweyne Al-Sisi ayaa 21-kii bishii Janaayo yidhi Masar uma dulqaadan doonto wax kasta oo khatar ku ah Soomaaliya iyo ammaankeeda. Hadalkaas markii uu dhahayay waxaa garab taagnaa madaxweyne Xasan. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku baahday gobol Geeska Afrika. Inta badan dalal gobolkana waxa ay garab istaag u muujiyeen Soomaaliya, halka Itoobiya ay dareentay in aysan haysan taageero siyaasadeed. Sidoo kalena Turkiga ayaa ka mid ah dalalka awoodda leh ee soo farageliyey xiisaddan, kaasoo heshiis difaac uu la saxiixday Soomaaliya. Itoobiya waxay hadda wajahaysaa loolan xooggan oo uga imaanaya dalalka gobolka iyo kuwa caalamka, waxayna ku horciwowday adduunka oo dhan iyo masraxyada diblomaasiyadda, taasoo ku muujinaysa in hadda ay isdhiibayaan Itoobiyaanku si damacooda ay uga laabtaan. Dhinaca kale, marka la fiiriyo wararkii ugu dambeeyey, xiisadda badda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa hadda u muuqatay inay isbedelayso, islamarkaana Soomaaliya mar haddii ay guul ka gaartay tallaabada diblomaasiyadeed ee hore u qaaday, markana waxay tijaabinaysaa awooddeeda difaaca. Waxaana la filayaa in badda ay dhowaan soo cag dhigtaan ciidamo Turkiya, sidoo kale la diyaariyey ciidanka Soomaaliyeed. Haddii hal askari Itoobiyaan oo soo galo dhulkeenana, xabaddu ay ku bilaaban doonto Itoobiyaanka si dalka looga badbaadiyo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.